Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa, culimada iyo akhyaartana waa salaamayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kulli programka aynu u ballansanayn oo ku saabsanaa markaa ninkaas in badan ijaafeeyey qur-aanka iyo diintii, in badanna maxay ahaydey weerar ku hayey, ayaan jeclaysanay marka insha Allah bal caawa iyo habeenada ka dambeeya in aynu ka jawaabno, ilaahayna inoo taam yeelo. Asbaabta keentay kulley dib waa badan tahay, idina wax badan waa ka ogtihiin. Halkanna de mar kasta waa ogtihiin waxa ka socda oo dhammaantiin nagama qarsoonaan u malaynayaa. Asbaabta keentay inaynu ka jawaabno dee waa ogtihiin, mar haddii diintii iyo qur-aankii uu ku ciyaarayo inay waajib tahay in diinta la difaaco. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, addiinu nasiixa, waxaa ku jirtay walikitaab illaah, kitaabka ilaahay siday diintu nasteexa ugu tahay. Kitaabku waxay diintu ay nasteexa ugu tahay kitaabka ilaahay, in kitaabka ilaahay la rumeeyo, in la difaaco, in la garab istaago, in maxaa yeelay shubahaadka la keenayo laga jawaabo, in la barto, in lagu dhaqmo. Marka xadiiskaas waa xadiis aad u weyn, laakiin waxaan uga jeednaa uun faqradda ah walikitaab illaah. Marka nasteexo iyo difaac aynu ku difaacayno kalaamkii ilaahay baa horta sabab u ah, ta ugu weyn waa taas. Iyo dee waajib ina saaran oo fardo kifaaye ah inaynu isna iska ridno oo aynaan maxay ahayd waajibkaasi noqonin mid ina saaraada. Qodobka saddexaad ama sababta saddexaad ee keenaysa waxa weeyaan in bal dadkan aynu ummadda u muujino jahligooda iyo aqoon darradooda iyo meeqaamka mustawe ee ay ka taagan yihiin diinta laftirkeeda iyo caqligaba. Oo qofku markuu wax radinayo ama wuxuu ka jawaabayo, waxan waa inuu aqoonta u leeyahay. Laakiin haddii ay ku kiciyo noqoto uun wixii doonabaha ka dhacaane, wax maxay ahaydee xikmadda iyo caqligu uu keenaya maaha. Marka bal inaynu baraarujinno oo dadka aynu tusno kow jahliga ku jira, madax adayga iyo maxay ahaydey aqoon darrada, iyo bal in aynu wixii uu bal shubahaad ka dhigayey, kulli shubahaad ma noqon karaane, laakiin haddana uu bal isagu sababsanayo islahaa malaha xaggana wax ku jiraan, wax aad ka heli kartaa, bal inaynu tilmaanno oo aynu ka jawaabno. Taasina markaa ay muujin doonto insha Allahu maangaabnimada iyo aqoon gaabnida, iyo bal dadka laftirkoodu haday noqoto dadka maanta dhalinyarta ah ee dacwadda iyo ku jira maxay ahaydey saaxadan, iyo hadday noqoto akhyaarta kale ee waxuun diinta uga baxsan yihiin, bal in iyaga laftirkoodu ay heli karaan jawaabo hadhow lacalla haddii mar labaatan oo kale ay soo marto ay arki karaan oo ay ka jawaabi karaan. Haddaba ogtihiinoo mulxidiintu ma ogola in laga hadlo jiritaanka ilahay in lagala doodo subxaana watacaala. Sidaa daraaddeed waxay gabaad ka soo dhigtaan iminka ama ay maxay ahayd isku taxalluujiyaan inay ka hadlaan axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka, oo ay isleeyihiin meelaha qaar baad ka heli kartaan shubahaad. Marka mar haddii hadda aanay geli karaynin godkii ahaa inay ka doodaan ilaahay subxaana wa tacaala, oo caqli iyo saynis ahaan midna taasi aanay ku saacidayn, innagana waxa waajib inagu ah bal inaynu mar labaad isku dayi karayno godkanay maanta miciinsanayaan ama ay isleeyihiin armaa gabaad idiin noqdaa, in isna laga saaro. Oo dee diinteennani maadaamay xaq tahay, ilaahay diinta wuxuu ugu hiiliyey oo ugu gargaaray oo garab iyo gaashaan ahaa culimo 1200 oo sannadood wax qorayay. Marka wax kasta oo maanta la odhan karo waa shubho ama la is odhan karo waa su'aal la isweydiin karo, innaga iyadoo sidaa u qoran oo jawaabteediina ay raacsan tahay ayay markaa turaadkii islaamiga ahaa iyo kutubteennii ay ku taallaa. Marka innaga waxa inala gudboon waxa weeye inaynu bal turaadkeennii dib ugu noqonno iyo maraajicdii iyo mu'alafaadkii iyo kutubtii culimmadeennu ay qoreen, oo aynu markaa jawaabihii aynu ka soo saarnay insha Allah. Waxaan rajaynayaa haddii Meelahan ay isleeyihiin waxbaad ka heli kartaan iyadana horarkaa laga joojiyo, in marka dambena ay qur-aanka ka joogsan doonaan, xadiiska rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ay ka joogsan doonaan. Marka anigu waxaan baaq halkan uga dirayaa dhalinyarta dhammaantood iyo culimada iyo akhyaarta kaleba, waan leeyahay ha laysku taxalluujiyo bal in gaabka hadda ay is odhan karaan waxbaa ka heli kartaan in la buuxiyo insha Allah. Marka ahdaafta taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah taa hore, intaa hore aynu soo sheegno iyo asbaabtii iyadoo laftirkeedu qaybo ka mid ah ahdaaftii noqon karaan oo difaaci kow ka yahay iyo godkan islee ku gaba kartaa in maanta laga saaray insha Allahu. Waxaa jira iyaguna axaadiis mararka qaar is rahdaan waxbaa ka heli kartaan, kuwaana ba iyagana in waqti la siiyo oo iyagana insha Allahu axaadiistaasna laga hadlo oo laga jawaabo. Inta markaan kasoo gudbo kelmaddan, anigu waxaan filayaa hadda iminka muddo aan dhowr toddobaad ahayn bay igu dhalatay in balaan ka daba tago ka jawaabo. Intii hore waan ka joogsan jiray oo iskumaan dayin inaan ka hadlo sababo jiray dartood. Mar waa mare mar waxaan ka cabsaday armaa ninkan magaciisuba dee marka uu caan baxaayo, marka aad maxay ahayd ka hadashaan dad badan oo muslim loo aqoonayay ayba raadiyaan. Laakiin haddana masaalixda ka dhalanaysa in laga jawaabo oo laga hadlo ayaa ka muhiimsan baan isiri in bal dad kale oon aqooni ay ku baraarugaan. Sababtoo ah innaga maanta waxaynu naqaanaa dad badan oo mulxidiin ahaa oo gaalo ahaa oo zanaadiqo ahaa oo muslimiinta xilligoodii joogay oo maanta magacoodii iyo kutubtoodiiba aynu naqaano. Waxa markaa magacoodii iyo kutubtoodiiba in la aqoonsado keenay oo kutubtoodii inay faafaan keenay oo dikrigoodu ilaa yowmina haadaa inuu ina soo gaadho waxa keenay waxa weeyaan waa culimadii muslimiinta ee kitaabadaa radinaysay ee shubahaadka ku jira ka jawaabaysay ee maxay ahaydey magaalo walbana kitaabadii xataa la geynayey, kadibna magaalo kastoo la geeyena lagu radinayay, ilaa maantana magacoodii maanta uu yaallo oo aynu hayno. Marka iyagu maxay ka dhaxleen marka mulxidiintii Ibnu Raawandi iyo raggii lamidka ahaa ee qur-aanka wax ka sheegay, Ibnu Zakariya almutadabib? Maanta keliya waxay ka dhaxleen waxa weeyaan sida aynu sheegayno kitaabadii ay qoreen magacyadoodii qaar inayna soo gaadheen, ama haddii la doono maantaba wax ka mida la daabici karo iyo magacoodii. Laakiin dee waxaynu ka faa'iidnay mar labaad jawaabihii culimmadu muslimiintu ay bixiyeen, juhdigii ay bixiyeen, dadaalkii ay bixiyeen, nasaacadii iyo nuurkii islaamka oo sii ziyaaday. Marka diintii waxay u noqotay ma jirto, iyaguna waxay faa'iideen oo ay kala hoydeen dhibtii ay islahaayeen wax soo gaadhsiiya ma jirto. Marka waxba yaynaan u cabsanin inaynu mararka qaar dadkan shubahaadkooda la faafiyo oo laga hadlo. Waxa ugu badanee keliya gaadhaanba waa laga yaabaa in magacoodaasun la maqlo oo la nin saasa baa jira, mulxid noocaasa baa jira, laakiin wax intaa kasii hooseeya hadhow insha Allahu inaana jiraynin baan u malaynayaa. Qodobka markaan kasoo gudbo, waxaan usoo gudbi lahaa kelmadda. Markaa inta anugu hadda aan helay YouTube-kooda ay soo geliyeen, waxaan filayaa waa in kooban, ma toddoba ma lix canjaradoodba, ma xasuusto, intaa weeyaan. Badankeeduna waxay ku saabsanayd un Suuratulbaqara. Tartiibta usoo geliyeen waxay ahayd marka hore Baqaray soo geliyeen, mar dambe haddana canjaradiisii weli ma arkin meesha Faatixadii ay ku jirto, iyadoo weli wax badan aanu ka sheegin, laakiin haddana waxyaabaha qaar iyada laftirkeedu uu sheegay. Marka diyaarintii Baqara maadaama ii horreysay, waxaa markaa qorshahaygu noqday bal in horta Baqara aan ka hadalno iyada, markaan iska dhamayno intii aan maxay ahaydey meesha ku jirtay, kadibna loo soo gudbo markaa Faatixadii, maadaama oo marka hore waktigii iyo barnaamijka aan intaan ku ogaawnahay is lahaa waa Baqra u mala waxa meesha lasoo geliyey. Ma dhammaystirna waxa ku jira markaa meesha. Marka iyada laftirkeeda waxaan codsanaynaa haddii ay jiraan canjirada la duubay oo ninkaa laga duubo meeshooda aanay soo gelinin, ama de ha noqoto kuwa iyagu aanay soo gelin ay ka wahsadeen, ama si kaleba ha ka ahaatee aanay soo gelinin, aanay soo dhamaystirn. Hadda waxaan ogahay habeene dhow in Suuratu Nisaa xataa maxay ahaydey uu ka hadlayey. Marka haddii bal ilaa Cimraan iyo intaa uu ka soo hadlayna dee war la gartay wey. Haddii dee Baqro qudhaata uu ku joojiyey intaa uu ka hadlayna dee iyadna war kaloo la gartay wey. Marka bal taana in la hubiyo oo bal iyadana insha Allahu maxay ahaydey ciddii kulli arrimaha u fara dhudhuwan ay nala soo socodsiiso waa jecelahay. Qodobada bal qaabkan ugu talagalnay barnaamijku noqdo, Haddii la idhaahdo dee hala shido codkiisii oo caadiya, macquul maaha, oo dee waqtigii baa dheeraanaya, intuu isagu hadlaya dhowr mir laga yaabaa inay qaadato, suurtagal maaha. Haddii la idhaahdo tafsiirkii hala wada akhriyo, pagekii hala wada macneeyana, suurtagal maaha, dee cashar tafsiira dhigan mayno, iyadna macquul maaha. Macnaha halka qorshahayga ama fikradaydu waxay noqotay in bal suurad kasta ama maxay ahayde aayad kasta kelmaddii ama halkii uu isyidhi halkan wax ku jiraane uu isagu shubha ka dhigayey in markaa taasoo quraata aan dul istaago. Haddii laynkaa ama labadaa laynee aayad ku koobantay aan macnayn karana waa isku dayey. Haddii aan ku gaabsan karno maqsuudka iyo halka uu wax ka raadinayeyna, taana waa isku taxaruujin oo taasaan ku koobnaan doonaa. Haddii aan isku dari karna labadana waa isku dari doonaa. Hadalkiisa waxaan kusoo gudbinayaa macnihiisi. Waa laga yaabaa mararka qaar in xuruuftiisii oo dhammaystiran aan soo gudbiyo, marna waxaa dhici karta inaan soo gudbiyo maxay ahaydeen xuruuftii oo keliyaata ama macnihii oo keliya, xuruuftii macnihii oo socdaa, macnihii oo quraata. Sababta keenaysa inaan inta badan hadalka macnihiisi aan soo koobaano waxa weeyaan, dee marka waxaan aad qorayso waxaad ku qoraysaa waa carabi. Lagama yaabo in af Soomaali dee aad ku wada qorto. Af Soomaali luqad wax lagu qori kara maaha, oo dee luqad maxay ahayd akademi maaha. Ee qofku markuu isagoo af Soomaali ku hadlayo waa inaad turjintaa, aad carabi ku turjintaa, hadhowna adu marka aad hadhow wixii aad diyaarinaysa mar labada carabi aad ku diyaarisaa. Taas marka waxay keenaysaa in wax badan oo ka mida ereyadiisii aad kusoo khulaasaysa maqsuudkii iyo macnihii oo aanaad isku taxaluujinin kelimaadkii iyo xuruuftii uu adeegsaday, laakiin bal aad isku taxaluujiso uun macnaha iyo maqsuudka. Marka haddii mararka qaar aad aragtaan anoo macnihii quraata kusoo koobnaanaya, sababta keenaysa waa sababahaas, iyadoo ay kow ka tahay inaan wixii dheeraanin, inay laba ka mid tahay maxay ahayd wixii marka hore la turjumay oo carabi lagu sii turjumay, kadibna carabigaa lagu sii haddana maxay ahayd diyaarinayo. Intaas waxaan rajeynaya inay noqoto bal sawir guud oo maxay ahayday haysataan bal qaabku noqon doono ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa in diinteeni maadaama diin xaqa ay tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa, rasuulkuna sidii nebiga Ilaahay ugu soo dhiibay inoo soo gaarsiiyey, wax maanta iska bedelayna aanay jirin, kuwo ka horreeyey oo ka caqli badnaayo mulxidiinina ay hore waxba uga waayeen, maanta mid Soomaaliya iyo mid cad oo wax alle iyo wuxuu yahayba iyo caqli ku jira iyo aqoon ku jirtaa midna aanay jirin inaan waxba ka qaadin waa ogaan doontaan. Waxa la yaab laakiin leh oo aan la yaabaan isweydiiya wax weeye, meel kasto hadalladiis laba qaybood wey. Miduu isagu dee irtijaal isagu uu samaynayo, macnaha hadalla isagu iska samaystay oo dhinaciisa ka imanaya, naftiisa ka imanaya, macnaha kuwaasi in badan ma laha, waa hadal qofku iska torrog leeyahay. Iyo wax aad odhan karta ma miyuu ma cid buu ka soo naqliyey, ama aad odhan karta ma shubhay noqon kartaa oo ah waxaan isaga ka imanay. Su'aal kastoo halkan ku jirtuu isweydiinayana waa su'aalaha mufasiriinteenna iyo kitaabada ku taalay oo haddana jawaabahooda ay ku taalo. Marka waxa wacnaan lahayd haddii uu xaq raadinayo dee jawaabta wuu heli lahaayee, sababta inta uu shubhada quraata usoo qaatay oo ciyaalka yar iyo masaakiinta ugula soo hoos noqonayo waxay ku tusaysaa suu qastin iyo niyad xumo oo ay ku tusi maysa xaq raadis. Waayo annagu jawaabahan wax aanu maskaxda keennay ma aha, waa wax culimmadu ay ka jawaabeen. Shubahaadkan isagu uu keenayaana ma aha wax maskaxdiisa uu ka keenay, ee waa wax inta culimmadii muslimiinta isweydiiyeen ama malaaxidadii kuwa kamid inta isweydiiyeen laga jawaabay. Marka haddii shubhada mulxidiinta quraata uu soo qaadanayo, muxuu u soo qaadan waayey jawaabtii lagaga jawaabay? Ma jawaabtaan qancinin miya? Maya, macquul ma aha inay jawaabtu idin qancin doonto inaan idin qancinaynin. Caqligaa la weydiinayaa, fidrada saliimka baa la weydiinaya, innagayna dhex taalla. Markaa taas ma garatay? Maanta marka Ilaahay aan ka doodayno oo xujajka Ilaahay aan caddaynayno, macnaheedu ma aha inuu mulxidku idhaahdo uun anigu maan ma kuma qanacsani iyo anigu waa nigan diidan iyo caqliga saliimka abaa xujajkan qof waliba wuu aqbalaya. Marka qofka isagu maxay ahayd gaangiri hayso ee sidiisa u bukaa waa gaarkii. Dadka qaar bani dawada waxu tarin moogti, haddii Ilaahay ku dilayo oo aad dhimanayso, haddii dhakhtar kasta laguu geeyo wax allay waxay kaa taraysaa ma jirto. Dadka qaar markaa shubahaadka mararka qaar haddii xataa jawaab kasta la siiyo, ama munaafiqnimo ku dhaqmaya, ama laga yaabo haddii Ilahay karkaarku weydaarinayo, ama caqligiisuba yar yahay hadda jawaabta aanu xamili karayn. Waa laga yaaba qofku inuu shubhada xamili karo, saameyn ku yeelato, laakiin wax fahmo oo loo faahfaahiyo loo sharxa mararka qaar baa qofka caqligiisu yar darteed aanay geli karinba. Marka mana aha shubahaadku wax cusub, jawaabahana waa jawaabo innaga maxay haydey wadaadadeeni iyo culimadeeni Ilaahay khayr ka siiya ay ka jawaabeen.
Inta markaan taa kaga soo gudbo, waxaan rajeynaya insha Allahu inaan isku dayi karo bal caawa dhinacna muqadime ay ka noqoto, dhinacna bal haddaan dhowr qodob ama maxay ahayde ka hadli kara aan ka hadlo, dhinaca kalena bal barnaamijka culimada iyo akhyaarta kalena iyaguna ay tacliiqooda ku darsadaan, iyo bal wixii kale tala ah oo de kulley tala waa la wada leeyahay laiskula talinayo, ha noqoto ninkan iyo ha noqoto shubahada kale iyo waxa laga yeelayo. Marka insha Allahu taana iyadana waa rajeynaya marka barnaamijku iyaduna maxay ahayd qayb uu ka noqdo. Waqtigana waan ku xisaabtami doonaa, kulli waan ana isku dayi doonaa bal caawa inaan intaan soo koobi karo aan soo koobo insha Allahu. Waxaan isku dayeynaa markaa inaan toos aan u guda galno. Oo laga yaabaa wixii mar haddii YouTube soo gelin qaalin qayb laga yaabay iyadoo maxay ahayd codkii inkastoo inta badan uu fasiix yahay aad sidiisa aad u wada maqasho. Tartiibtana waa anigaa idiin sheegay oo hadda anugu caawa waxaan ka bilaabaynaa waa Baqra, maadaama oo qaabkaygu tartiibta u soo geliyeen saa ay ahayd marka hore, tan dambe markii dambe oonaan ku arkay Faatixada. Marka waxaan ka dhigi doonaa habeenka ay tani inaga dhammaato Baqra insha Allah ayaynu Faatixada u gudbi doonaa iyo wixii markaa ku dhex jiray ee halkaa uu ku sheegay. Laakiin bal caawa wixii uu Baqra ku sheegay ayaan rabaa insha Allahu inaan bal wixii uu ku hadlay. Hadallada qaarna waa hadal aan socon kara, dee saameyn buu yeelanayaa ama waxbaa laga jawaabi karaa ama waa wax maangal ah oo laga hadli karo oo la dhegeysan karo oo laga hadli karo, waxna waa wax dee iska turrug ah. Marka kuwa turrugta waxba isku hawli mayno, laakiin wixii bal maxay ahaydee ayaynu ka hadli doonaa la isweydiin karaa, su'aal noqon kara. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Markii uu marayey baa wuxuu yidhi hanuunkan waa maxay? Hudan lilmuttaqiin waxa la yidhi Qur-aanku wuxuu hanuun u yahay muttaqiinta. Marka aayad kalena hudan linnaas buu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka miyaanay tanaaqud ahayn labadaas, laba shay oo iska hor imanaya miyaanay ahayn? Marka wuxuu doonayaa inuu adigii uu kuu tuso in Qur-aankii laba istanaaqudayo oo marna uu leeyahay waa hanuun dadka oo dhan uu hanuun u yahay, marna dad khaasa ah oo muuminiinta quraata ayuunbuu hanuun u yahay. Macnaha waxay kutusaysaa su'ul fahmiga. Hanuunka iyo hudaaga Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala waa laba qaybood. Culimada qaarna waa sii badiyaanoo ilaa afar bay la gaarsiin, laakiin hadda kama soconaan ka hadlayaaye waa laba. Hanuun waa hanuun ah tawfiiq iyo ta'yiid Ilaahay uu ciddii uu doono ee xaqa uu la rabo uu maxay ahayd tawfiiqda uu ku waafajinayo. Kaasi waa hanuunka muuminiinta quraati ay leeyihiin ee Ilaahay mu'miniinta uu siinayo. Midna waxa weeye waa hidaayatu dalaala walirshaad, waa hanuun iyo hidaayo khusayso oo ku saabsan dadka dariiqa in la tuso, waddada in la tuso, in loo ifiyo, jidka in loo tilmaamo. Haddaba hanuunka ah in maxay ahayde dadka jidka loo tilmaamo oo dadka loo ifiyo, kaasi waa ka Ilaahay uu rususha usoo diray subxaanahu wa tacaala, waa ka Ilaahay Qur-aankana uu ku sheegay hudan linnaas, ee dadka oo dhan uu Qur-aanku hanuunka u yahay. Waayo ambiyadu way caddeeyeen Ilaahay waxa lagu caabudayo iyo dariiqa loo marayo. Dariiqa loo marayo hidaayadaasi hidaayatu dalaala la yidhahdaa. Hidaayada noocaasa waa aayadda waxa ka hadlaysa hudan linnaas. Tan hadda laga hadlayo hudan lilmuttaqiinna waxa weeye waa hidaayatu ta'yiidi watawfiiq, waa in Ilaahay qofkan uu waafajiyo dariiqii iyo xaqii caddaa ee rusushu ay ku tuseen. Haddii Ilaahay aanu kugu maxay ahayde waafajinin, haddii Ilaahay aanu kugu talagelin inaad hanuunto, ma hanuuni kartid. Si kastoo isugu daydo ma hanuuni kartid. Marka labada aayadood waxay kala hadlayaan waxa weeyaan waa labadaas. Ilahay wuxuu uhi walikulli qawmin haad wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hanuunkaa laga hadlayaa waa hidaayatu dalaala, waa dariiqii dadka in la tuso. Maanta haddaba mulxidow ha iska soo dhaka weynaane, rusushu dariiqa dadka ma tuseen? Aakhiro wixii lagu badbaadiyey dadka ma tuseen? Xaqii ma u sheegeen? Cibaadadii Ilaahay iyo maqsuudkii bini aadanka loo abuuray iyo qofku waxa uu mudanaya dadka ma loo sheegay? Jawaabtu waa haa, ma diidi karo. Waayahay, Ilaahay ciddii uu doono ee isagu uu hanuunka la doono oo quraati ma hanuunaysaa? Iyaduna waa haa. Marka tanaaqudku mee?
Tanaaqudka aad sheegaysaa mee, sheekhow? Waxaa laga hadlayaa waxa weeye hanuun caam ah oo ah, maxay ahaydey, dadkii Ilaahay inuu dariiqii uu tuso, rasuulka Ilaahay, rasuulkii Ilaahay uu soo diray dadkii inuu dariiqii tuso, kaasna muran kuma jiro. Dadka uu Ilaahay rumaynaya ee Ilaahay uu tawfiiqda waafajinayo ee Ilaahay xaqa uu garansiinayaana inay mutaqiinta yihiin muran kuma jiro. Marka marna waa tawfiiq, marna waa dalaalo. Marka laba aayadood oo iska hor imanaya oo isdiidaya ma aha. Waxa uu sheegay aladiina yu'minuuna bilghayb buuri, hanuunkii ama waxay rumaynayaan qeybkii bay rumaynayaan. Qeybka lama sheegin buuri, qeybka wax la garanaya maaha, qeyb bay rumaynayaan baa layidhi. Qeybkaasoo maxaa tahay? Qatajac halkaasuu geliyey. Marka qeybku luqadda Carbeed wax la yaqaano weeyaan. Luqaddii Qur-aanku uu ku soo degay qeyb wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Qeyb waxaa loo yaqaanaa kullu maa gaaba canka iyo kullu maa gaaba can alxawaas mima laa yuusalu ilayhi ila bilkhabari duuna nadar. Wax kasta oo kaa maqan oo aanad xawaasta ku garanaynin ee khabarun aad ku garanayso ayaa geyb la yidhaahdaa. Dadkii Carbeed ee lala hadlayey waxa geyb looga jeeday iyagu way yaqaaneen, way ogaayeen. Marka la yidhi waxay rumaynayaan bilgeybi, qeybkay rumaynayaanoo waxa maqan bay rumaynayaan. Waxa maqan waxa weeyaan waxaas indhaha dadka ka qarsoon ee indhaha aan lagu arkayn, ha noqoto aakhiro, maxsharka, siraadka, cadaabulqabriga. Waxa albaana ku jirto waana dee ashun waxay ka mid tahay waxyaabaha cumka faa'iideeya. Marka haddii adigoo Soomaaliya qeyb waxa looga jeeda aad aqoon luqada subxaana watacaala, ha noqoto maxay ahaydey aakhiro iyo maxsharka, qiyaamaha, jazaha, abaalmarinta, kaasi markaa isagu mid la yaqaan weeyaan. Waxa uu ka hadlay markaa iyaduna oo akhdaada uu tilmaamay ka mid ahaa, wuxuu yidhi markuu ka hadlayey ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, ayaa wuxuu yidhi aayaddu waxay tilmaamaysaa laa yu'minuun baa la yidhi, gaaladu ma rumaynayaan diinta iyo xaqa. Waxaanaynu ognahay in gaalo badani ay soo islaameen sida Cumar iyo Khaalid, dad markii hore gaalo ahaa inay markii dambe asxaab noqdeen. Nebigiina waxaa la yidhi haddana ku rumayn maayaan, kuwaas markii dambe rumeeyeen. Markaa su'aal buu isweydiiyey, wuxuu yidhi maxaa waaye dadkan rumeeyey ay yihiin? Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, haddii aanu rumeynin maxaa nebiga laga daalinayaa oo la leeyahay dadkan diinta iyo xaqa gaarsiiyey? Macnaha wuxuu rabaa inuu kaaga dhiga in aayaddani ay isbeeninayso oo lagu leeyahay iyagoo aayaddan waxa ka hor imanaya oo diidaya rumayntii dad badan oo asxaabo ah ay rumeeyeen iyagoo marka hore gaala ah. Markaa sidey macquul ku tahay in aayaddani maanta ay tahay laa yu'minuun iyagoo qaar fara badani ay Ilaahay rumeeyeen? Taa waxaan leenahay jawaabteedu waxa weeyaan aayaddan Ilaahay uu ka hadluu leeyahay laa yu'minuuna ma rumaynayaan, waa caamun yuraadu bihi alkhusuus, waa caam looga jeedo khaas, ma aha gaalo oo dhan. Lama laha gaalada maka joogta dhammaantood Nebi Maxamed ku rumayn maayaan. Haddaanay gaaladaas rumaynin maxaa laga soo tiri marka horeba nebiga? Yaa ayuha almudathir qum fa andir maxaa lagaga bilaabay? Maxaa laga soo dirayey? Kuwii rumeeyey maxay u rumeeyeen? Macnaa aayaddu waa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Ilaahay wuxuu yihi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Kuwa gaaloobay waxaad ku tidhaahdaa hadday gaalnimada ka hadhaan oo gaalnimada ay joojiyaan, dembigii iyo gaalnimadii iyo belidii iyo baaskii aad ku jirteen haddaad ka toobad keentaan waa laydiin dhaafayaa. Aayaddani marka waxay caddayn u tahay oo ballanqaad u tahay dad badan oo gaalahay hadday soo rumeeyaan Ilaahay dembigoodii dhaafay subxaana wa tacaala. Kadaalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Marka horeba idinkuba gaala haydeen oo Ilaahay isagaa idinku nimcaystay, idinku galla sheegtay. Marka aayaadka Ilahay wuxuu ku sheegayaa in gaalo badan Ilaahay tawfiiqda uu waafajinayo, qaar badanna Ilaahayba tawfiiqda uu waafajiyeyba oo Ilahay ugu manan sheeganaya subxaana wa tacaala. Markaa tanaaqud ma aha. Aayaddaas waxaa looga jeedaa waxa weeyaan waa caam yuraadu bihi alkhusuus, khaas looga jeedo. Dalaalada waxa kutusayaana waxa weeye waa qaraa'inkaa la xidhiidha ee hadda aynu eegno. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa marka waa kuwa Shaqaawada Ilaahay uu u qoray iyo guuldarrada ee marna aan nebiga rumaynayn calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii Ilaahay uu ku sheegay: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarawu alcadaaba alaliim. Kuwa laga hadlayay la leeyahay laa yu'minuuna waa ina aladiina xaqat calayhim weeyaan, waa kuwa kelmaddu ay ku dhabowday ee cadaabku uu ku dhaboobay ee iyaga tawfiiq iyo hidaaye Ilaahay aan ugu talagelin subxaana wa tacaala. Marka ayaddu waxay ka hadlaysaa waa kuwa gaalnimada ku dhiman doona ee Ilaahay uu og yahay inay gaalnimo ku dhiman doonaan oo sacaade iyo Liibaan aan loogu talagelin, ee maxay ahayday shaqaawada iyo guuldarrada Ilaahay ugu talagalay, kuwaasaa Ilaahay uu leeyahay laa yu'min. Ee macnaheedu ma aha gaal kastoo adduunka joogaa maalintii aayaddaasi ay soo degaysay laa yu'minu buu soo hoosgelaya. Ma fahamtid? Waana caam. Caamkana waxaa looga jeedaa maxay? Mararka qaar qayb ka mid iyo khaas baa looga jeedi karaa. Tusaale ahaan, si aad u sii fahamta bal in mararka qaar erey caama looga jeedi kara cid gaara. Ilahay wuxuu yidhi: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan. Nucaym ibn Mascuud baa markii reer Quraysheed ay soo weerarayeen saxaabada iyo nebiga ayaa wuxuu ku yidhi: qaala lahum annaasu aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Markaa saxaabadii baa la ammaanay. Dadkii waxay ku yidhaahdeen, dadkii baa isku soo urursaday. Saxaabadii baa waxa lagu yidhi, Nucaym ku yidhi, Nucaym baa hadda hadlaya, ninka laga hadlayaana waa isaga. Qaala lahum annaas, ninka saxaabada la hadlaya waa Nucaym oo quraata. Haddana waxaa laga cabiray maxay? Naas baa laga cabiray. Markaase hadda yidhi ina naasa qad jamacuu lakum, dadku way sukii soo urursadeen. Dadkay soo urursadeen waa Quraysh oo quraato, dadko dhan maaha. Naas, ereyga naas wuxuu ku dhacayaa gaal iyo Islaam, wixii maalinta adduunyada joogay oo dhan naas bay ahaayeen. Qurayshoo quraataa maanta naas looga jeedaa. Marka ma odhan kartid sidee baa naas loo yidhi iyadoo oo Qurayshoo quraata ay tahay. Macnaha waxa asaaliibta luqaday ku jirta, ama Carabi ha ahaatee ama Soomaali ha ahaatee, in mararka qaar inta erey caama la sheego looga jeedo cid gaara. Tusaale ahaan, maxaa la dhahaa maanta haddaad Soomaalidiinu fiirsato, dadki wallahi way xumaadeen, hablihii way xumaadeenoo TikTok bay weerariyeen, hablihii way xumaadeenoo TikTok baa wereeriyey, oo sheekhyo xumaaday, imise wadaadda ohoo xijaabanoo masaajidka tukiyo isdawdahaya. Markaa taa hablihii way xumaadeen, hablaha adduunka o dhan baa soo hoos gelaya, ha noqdaan kuwa Soomaalida iyo kuwa Carabta. Waxaanaynu ognahay markaynu ereygaa ku hadlayna hablaha xumaaday, ciddaynu u jeednaa waa cid gaara. Waa la iska fahmayaa in dad wanaagsani ay joogaan oo ay jiraan, ama masaajid ha ku jiraan ama malcamad ha ku jiraan ama diinba ha dhiganayaane, dad fiican oo khayr leh oo wanaag leh, hablo wanaagsani inay jiraan iyada taa waynu ognahay, murno kuma jiro. Marka la leeyahay laa yu'minuuna waa sidan oo kale. Waxaa laga hadlayaa waa gaalada aan marna Ilaahay hidaayada u qorin ayaan rumaynayn. Ee macnaheedu ma aha gaal kastoo adduunka jooga ma rumaynayo, gaal kastoo adduunyada joogaa ma rumaynayo macnaheedu maaha. Ee waxaa looga jeedaa un waa caamun yuraadu bihi khusuus khaas, waa caam looga jeeda maxay? Cid gaara. Waana wax luqadeena ku jira, wax luqadahoo dhan ku jira, luqad Carabi cid walbaan laga soo heli kara. Marka taa marka iyadu wax aan kaga tiigaalaa ma jirto, waaqacaana dee inoo sheegaya iyo aayaad kale soo marnay baa inoo sheegaya. Haddii markaa gaalaba aanay rumaynayn, dee nebiga lama dirin, saxaabadaasina may soo rumeeyeen. Marka ma aha wax maxay haydee, ma aha wax maxay haydee halkaasi marmarsiyo uu ka heli karo ama u noqon karta jaanis is odhan kara arma wax ka soo heli karta. Marka caamun yuraadu bihi alkhusuus baan kaga baxnay qodobkaas. Qodob kale ayuu ka hadlay oo ahaa maxay haydey, markuu iyadna marayay aayaddii ahayd khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Aayaddaas ayaa wuxuu yidhi, ayadda hadda macnayna, khatama Allahu, Ilaahay wuxuu daboolay gaaladii, calaa quluubihim qalbiyadoodii, wa calaa samcihim maqalkoodiina uu daboolay, wa calaa absaarihim araggoodina ghishaawatun dabool baa saaran oo xaqa arki maayaan, walahum cadaabun cadiim, cadaab darana way leeyihiin. Wuxuu yidhi markaa haddii gaaladii qalbigoodii la daboolay oo araggoodii la daboolay oo xaqii loo diiday, miyaanay dulmi iyo cadaalad darro ahayn in haddana laga codsado oo laga dalbado in Ilaahay ay rumeeyaan oo xaqa iyo diinta ay qaataan? Lama Ilaahay baba daboolay soo maaha? Mar haddii Ilaahay uu daboolay, sidee buu uga codsanayaa ama uu uga rabaa inay xaqa qaataan? Miyaanay dulmi ahayn? Waxaan leenahay oo qodobka aan kaga jawaabaynaa, khatmigan iyo daboolkan Ilaahay uu quluubtooda daboolay ee xaqii uu u diiday ee iimaankii qalbigooda aanu gelaynin waa cuquubatan wa jazaa'an lahum, waa cuquubo iyo abaalmarin Ilaahay uu ku abaalmariyey. Waa sabab dunuubta iyo macaasidu waa sabab mararka qaar keenta in qofka qalbigiisa uu daboolmo oo Ilaahay qalbigiisa uu dahaaro. Iyagaana sabab u ahaa in xataa qalbigooda la daboolaa ma aha iyaga oo aan mudanin, iyaga oo aan istaahilin Ilaahay qalbigooda muu daboolin, laakiin iyagaa sabab qalbigooda lagu daboolo kasbaday. Kasabkaa ay kasbadeen ee maxay ahayde iyagu marka hore ay shaqaysteen ayaa Ilaahay wuxuu ku cuqubeeyey subxaanahu wa tacaala in qalbigoodii uu daboolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana kuugu daliila Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa aataahum min fadli bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun faacaqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu bima akhlafu Allaha bima wacaduuh bima kaanuu yakdibuun. Dadkii munaafiqiinta markii Ilaahay xantii xoolo siiyey ayay qaar ku bakhayleen oo sakadii ay bixin weeyeen. Haddaba dembigaa iyo macsida ay ku dhaceen Ilahay wuxuu yidhi faacaqabahum nifaaqan fii quluubihim, qalbiyadooda arrintaasi waxay ku riday oo ay dhaxal siisay nifaaq iyo gaalnimo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markii ay leexdeen ee xaqii ay qaadan waayeen ayaa Ilaahay iyagana quluubtoodii uu sii leexiyey. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, quluubtooda waxa daboolay oo daxal iyo miridh ku sameeyey macaasidii ay shaqaysanayeen, gaalnimadii, ilxaadkii, kufrigii, calmaaniyaddii, feminismkii, wixii ay shaqaysanayeen ayaa waxa ay keentay in qalbigii uu daxalaysto. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Dembiga iyo macsidu waxay sabab u tahay markaa in qofku sii siyaadsado qalbi adayg, qalbi engeg, ilaa qalbigu marka dambe uu xidho. Oo aayaddaa kale bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, xadiiska markuu fasirayeyba nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dembi ku dhaco dhibic madow baa qalbigiisa ku dhacaysa, haddaanu toobad keenin haddana mid kale, haddana mid kale, ilaa qalbigu raankaas wada gaadho oo uu noqdo maxay midaan xaqu aanu gelinba. Haddaba in qalbigaagu uu madoobaaday, ila qalbigaagu wuu caddaaye oo isagoo cad baa Ilaahay uu ku siiyaa sabab u ah maa kaanuu yaksibuun. Waxaad shaqaysanaysay, qur-aankaad diidaysay, xadiiskaad diidaysay, ilxaadkaad faafinaysay, ummaddaad lug goynaysay, dadkaad beenta u sheegaysay, intaasoo dhan waxay ku dhaxalsiinaysaa markaa in qalbigaagii uu sii dhago xoogo. Haddaba yaad eersanaysaa marka? Adigu is eerso, cid kalaha eersane. Si aad usii fahantay marka, Ilaahay wuxuu sabab ka dhigay oo uu xukumay in dalaaladu dalaalo ay dhasho. Waxaa la yidhi bidaari sibiiqday kugu gashaa. Dembigu inuu dembi keeno, ambashadu iyo gaalnimaduna inay gaalnimo kala dhasho, wanaagguna inuu wanaag kala dhalo. Ilahay wuxuu yidhi waladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Kuwii hanuuna Ilaahay hanuunka uu usii siyaadiyey, Alla kacabsiiye taqwo iyo hanuun kalena Ilahay waa siiyey subxana wa tacaala. Hanuunkii wuxuu sabab usii noqday qofka Ilaahay inuu sii hanuuniyo. Gaalnimadu waxay sabab u tahay qofku inuu gaalnimo kale iyo dembi kala sii galo. Si tusaale caqliga aad u fahmi karto, tusaale yaroo gaaban. Sunta Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay inay qofka disho ama ay xanuun iyo marad ay ku keento. Hadduu qofku sun cabo wuu dhimanaya ama wuu xanuunsanaya, labada wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Waayahay, qofkiibaa haddaba sun cabbay. Qofkii haddaba haddii uu sun cabbay oo uu dhinto, yaa ma isagaa isdilay mise Ilahay baa dilay? Waa run, Ilahay isagaa qadaray oo ficilkan iyo de xilligaa ajismi ka dhamaatay Ilahay baa qadaray, laakiin qofkan sababta u ah ee isdilay waa isaga. Ninkan sunta cabbay isagaa sabab u ah inuu naftiisi gooyo oo naftiisi adduunyada uu dhaafiyo. Dembiga iyo macsiduna waa sidaas. Marka aad gaalowdo inuu qalbigaagu uu xidhmo oo automatic uu u xidhmo, adigaa sabab ah. Sida marka sunta aad cabtaba aad u dhimanayso ee adiguna naftaadii aad disha aad sabab ugu tahay, ayaa marka aad dembi iyo gaalnimo aad ku dhacda aad sabab ugu tahay qalbigaagu inuu xidhmo oo xaq dambe aanu ku soo gelin. Tusaale kale, qofku hadduu cunto cuno wuu dhergaya. In aad dheragto oo cuntadu ay wax dhergiso Ilaahay baa asbaabtaa qadaray oo qoray. Laakiin sababkii Ilaahay uu qoray ficilkeedii iyo falkeedii adigaa sameeyey oo leh, falkeedana adigaa lagu tiirinaya.
Haddaad maanta cunto aad cunto dheragto, automatic waad dhergeysaa marka. Wax iska automatic ah. Haddaad cunto tankii lagu talagalay aad cunto, automatic calooshaadii way joojinaysaa cuntadii oo qof dhergi baad noqonaysaa. Maxaa sabab u ah markaa? Ilaahay isagaa qoray in marka cunto la cuno la dhergo, laakiin maanta inaad dheragto aad dibirto adigaa sabab u ah, cuntada aad cuntay baa kow ka ah, adigaa sababsaday. Haddaba gaalnimadii waa saas. Marka adigu aad gaalowdo, Ilaahay haba qadaro ha qoro in qalbigu uu xidhmaye laakiin cidda qalbigaa xidhay ee iskugu wacani waa adiga. Marka dembigaagii baa sabab u ah inuu qalbigu u xidhmo, sida aad adiguba aad sabab ugu tahay haddii aad cunto cunteen dhargiisa. Marka Ilaahay asbaabtana isagaa abuuray, asbaabtana isagaa qadaray, laakiin asbaabtu haddana cid baa samaynaysa oo la imanaysa. Ciddaa samaynaysaa iyadaa markaa iskugu wacan. Ilaahay ma dulminin subxaana watacaala. Ilaahay isagu muu dulminin. Meel baydhsan seexa Ilahay isagaa ku badbaadinaya. Laakiin gaalnimo dhex dhufle oo ciyaar oo boodbood oo hadhowna maxay ahayday, maxaa la ii lumiyey, war lagaa dhegeysanay maaha. Haddaad qof disho ama gaari isku dhigto ama tareen isku dhigto oo gaarigii ama tareenkii uu ku dardaro ku jiiro, yaa waddada seexdo isdhigay? Adigaa sabab oo isdhigay. Marka ma canaanan kartid naftaada mooye, cid kale ma canaanan kartid. Tanna waa sidaas, gaalnimadan ayaa sabab u ah qalbigaagii inuu xidhmo. Adiga maxaa marka hore kugu watay gaalnimadan, dembigan, macaasidan, cuqubadan? Adiga maxaa marka hore kuu geeyey horta si aanu qalbigaaga u xidhmin? Hadalka ahaa inaad ku andacooto waa la ilumiyey, lilumintii iyo raankii iyo qalbiga inuu ku xidhmo adigaa markaa sabab u ahaaye. Qodob kale oo uu ka hadlaa wuxuu ahaa isaguna aayadda kusii xigtay. Ilahay wuxuu yihi: fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Fii quluubihim, munaafiqiinta qalbigooda waxa jiifa maradun, shaki iyo gaalnimo. Fazaadahum allahu maradan, Ilahay gaalnimadii u sii siyaadiyeyba. Walahum cadaabun aliimun, cadaab darana way leeyihin, bima kaanuu yakdibuun, beentii iyo gaalnimadii ay ku dhaceen ayaana ku mutaysteen. Halkan markaa isagu su'aal buu isweydiiyey: maxaa loogu sii siyaadinayaa munaafiqiinta? Maxaa loogu sii siyaadinayaa dembiga, maradka iyo xanuunka? Ma aadir la daweey sida dhakhaatiirtu dadka ay u daweeyaan? Maxaa saas u jeeda? Dhakhaatiirtu sida dadka u daweeyaan, ma Ilaahay aadir dadka daweeyo? Munaafiq muxuu ugu sii siyaadinaya? Tani waxay la mid tahay hadda jawaabihii aynu aayadda hore ka bixino bay tani la jawaab tahay, waxba kagama duwanaa. Maradkaagu inuu ziyaado yaa sabab u ah? Marka maalin kasta gaalnimo aad kusii dhacdo oo gaalnimadaa adigu aad sii sababsato oo wixii ay kusii kordhaysay adigu aad samayso, yaa sabab u ah marka? Adigaa sabab u ah. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Wixii uu samaynayey qofkani iyo gaalnimadii uu ku dhacayeyba waxay sabab u tahay in ay u sii ziyaado gaalnimadii iyo shakigii iyo nifaaqii markii hore qalbigiisa ku jira. Ilahay waa caadil, laakiin masale ogaada, cadaaladda Ilaahay la mid maaha ta bini aadamka. Adigu wixii adigu aad agtaada cadaalad ka ahay inaad Ilaahay ku xukunto ma aha. Tusaale yaroo gaabis aad u fahanto. Hadda maanta addoomahaaga ama carruurtaada oo islaynaysa haddii aad kala qaban weydo, daalin baa tahay, waa inaad kala celisaa. Laakiin bini aadanka adduunka jooga hadday isdulmaan, qof kasta oo khaldama haddii laleeyahay ha halaago oo dhabarka ha ka jabiyo oo adhaxda ha ka jabiyo, cidibaba noolaan maysaba, laguma dul xukumi karo. Marka adigu waxaad isku xukumaysa Ilaahay, afcaasha bini aadanka lagu dul xukumi maayo Ilahay subxaana watacaala, sababtoo adde la mid maaha cadaaladda Ilahay. Waxay Ilaahay cadaaladdiisu waxa weeye allaa yadlima axadan, cidna inaanu dulminin. Qof khayr shaqaystayna khayrkiisa inaanu ka duusinin, qof aan maxay ahayday dembi lahayna inaanu dembi saarin weeye cadaaladda Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba adigu marka aad sababsatay gaalnimo, gaalnimadii waa laguu sii ziyaadiyey, gaalnimadii waa laguu kordhiyey, adigaa markaa sabab u ah. Layskamana qiyaas qaadan karo dhakhtarku aad u tagto ku duweynaya. Sababtu waxa weeyaan baan idhi, hadda maanta markaad sun cabto waad dhimanaysaa, soo ma? Suntani automatic way ku dilaysaa dee, ila Ilaahay baa sababtan qoray, sababtan Ilaahay baa qoray oo markaad sun cabto inaad ku dhimato Ilaahay baa qoray. Gaalnimadii waa saas. Markaad dembi ku dhacdo, gaalnimo ku dhacdo, automatic gaalnimo kaliya kusii siyaadinaysa.
Haddii Ilaahay uu kuu naxariisto, kaa cafiyo, waa halkeeda. Laakiin adigu maadaamoo aad samaysay, adigu maadaamoo aad maxay ahayday la timid, automatic bay kugu ziyaadaysaa. Marka la mid noqon maysid, marka la mid noqon maysid marka maxay ahaydey ugana qiyaas qaadan maysid maxay ahayday dhakhtar iyo qof ku caafinaya iyo waayo. Maxaynu leenahay? Falkan iyo gaalnimadan iyo dembigan iyo macsidan wuxuu sabab u yahay gaalnimo kale. Marka haddaa adigu sababtii aad la timaado, musabibkii waa la helaya. Marka musabibkii automatic baa la helaya. Sida markaad sun cabto aad automatic aad u dhimanayso ama aad u xanuunsanayso, aad u jirinayso, saasoo kale marka weeye nifaaqi iyo munaafiqnimadii. Marka iyadu wax ay taa kaga duwan tahay ma jirto. Qofkii Ilaahay uu naxariisto ee Ilaahay uu ka qabto, ka dulqaado, dee waa fadli Ilaahay iyo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin qof isagu intuu waddadii tareenka seexday sidaa tareenka ku jiray, isagun baa naftiisa eersanaya, cid kaluu eersanaya ma jirto. Masale kale ayuu markaa iyadana uu ka hadlay oo ahayd markaa ile meel kastaa taabato way bururaysaa moogta, meel loo qaadaa ma jirto. Wuxuu ka hadlay alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun ayaa wuxuu markaa daliil ka dhigtay haddaan waxba dareensanin maxaa loo cadaabaya, qof aan waxba dareensanin maxaa laga cadaabi, maa la iska daayo, waxba ma oga. Dareenka Ilahay uu ka hadlaya subxaana wa tacaala, fasaadkooda ma oga, Ilahay agtiisa fasaadaya. Laakiin waxay ku ciqaab muteen oo ay ku dembi muteen markii cisyaanka ay rasuulka iyo Ilaahay ku sameeyeen subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, wahum laa yashcuruun, fasaadka markay samaynayaan ee xumaanta ay samaynayaan ma aaminsana in rasuulku ogaan doono. Ila waa munaafiqo, munaafiqu gaalnimada wuu qarsanaya. Laakiin markuu munaafiqnimadan iyo gaalnimadan iyo maxay ahaydey uu ku dhaqmayo, isma laha rasuulkaa ogaan doono, mu'miniinta arrintaada u daahiri doonta. Marka laa yashcuruun, waxba isma dareensanaba in la ogaan doono ma oga, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa wuu u daahirinaya. Mid kaluu ka hadlay oo ah munaafiqa maxaa loo dhaleecaynaya? Ilaa mu'minkuma markuu Maka joogay iimaankiisu wuu qarsanayay, oo mu'minu aalu Fircoon iimaankiisu wuu qarsanayay isaguna. Waa qiyaas faasid, qiyaaskaas qiyaas faasid weeyaan. Tusaale yar gaaban ku siinaya: ninka tuugga ah ama ninka qaatilka ah ee dilaaga ah in la dilo waa xaq, waa cadaalad, waa waxa weeye wanaag iyo raganimo. Waayo qof wanaagsan oo aan dembiile ahayn in la dilo ka war waa dulmi, waa xaq darro. Markaa munaafiqa marka lagu dhaleecaynayo isqarinta uu gaalnimadiisa uu qarsanayo, gaalnimada sideeda, gaalnimadaa sideeda xun oo ceebaysan oo dhaleecaysan. Marka hadduu gaalnimadii uu qarsanayo qof eedaysan weeyaan. Laakiin iimaanku waa shay wanaagsan, iimaanku waa shay fiican. Iimaan iyo gaalnimo in la isgarab dhigaa wax meesha qabta maaha. Tuug iyo nin wanaagsan isgarab dhigtaa ma aha maxay ahayd wax wanaagsan maaha. Wax dhici karo caqligeenu isgarab dhigi karo oo uu tartansiin karo oo labadan uu isgarab dhigi karo ma aha. Marka inaad tidhahdo mu'miniintu way isqarin jireen, munaafiqiintuna ha isqariyeen, oo ma iimaaniya nifaaq waa isku mid ah? Iimaaniya nifaaq ma wax la iska garab dhigi karaabaa? Ma wax isku midabaa? Ma wax islabaa? Maya. Fasaadka gaalnimadii nifaaqana waynu ognahay. Nifaaqu sidiisuu ku ceebaysan yahay, gaalnimadu sideeday ku dhaleecaysan tahay, sideeday ku eedaysan tahay. Iimaankuna laakiin wanaagiisa ama ha noqdo mid qarsoon ama ha noqdo mid la muujisanaya, mar kasta isagu iimaanku mid wanaagsan oo fiican oo waxtar leh oo maxay ahayde hidaaye hanuun ah weeyaan. Marka laba shay oo la isgarab dhigi karo oo la odhan karo maxay ahayde maalintaba saasuu ahaa, muxuu maanta sidan u noqday, ma aha. Waayahay, qodob kale ee iyaduna meesha ku jirta waxaan filayaa qodobkii sideedaad iyo mise kii lixaad. Qodob kale wuxuu ahaa Ilaahay markuu ka hadlayey Allahu yastahzi'u bihim, jees jeeskii ayaa wuxuu yidhi Ilaahay miyuu jees jeesaa? Maxaa sifadan Ilaahay lagu sifeeyey subxaana wa tacaala? Miyaanay ciyaar ahayn? Waa sidee sifadan Ilahay u yeeshay subxaana wa tacaala? Marka waxa aan leenahay sifadan horta sifaatu naqsi Ilaahay ma laha subxaana wa tacaala. Baabu sifaat waa baab weyn oo culimadu caqiidada ay kaga warramaan. Sifaatu naqsi marna Ilaahay laguma sifeeyo subxaana wa tacaala. Sifaatu naqsi Ilaahay inaanu lahayna maxaa lagu garanaya? Caqligaa lagu garanaya. Ilaahay ma seexdo, ma daalo, ma xiiqo. Waa sifaatkaas sifaat caqliga lagu garan wayo. Waa Ilaahay markasta sifatulkamaal buu leeyahay. Allaha adduunkan abuuray, bini aadamka sidan a abuuray, sifadiisu mar kastaba waa sifatulkamaal. Waa qodob. Mar haddaa sidaa aan isla ognahay, sifatu naqsi marna Ilaahay ma laha.
Laakiin waxa ay ka hadlaan culimmadu marka lagu abaalinayo munaafiq ama gaal fal uu sameeyey iyo makrigii ama istihzihii ama khidaacii, markaa Ilaahay laga anfin maayo. Marka iyaga lagu uu maxay ahayde Ilaahay iyaga uu ku abaalmarinayo loo diidi maayo subxaana wa tacaala. Maxaana Ilaahay loogu sifeeyey marka? Ilaahay waxaa loogu sifeeyey waxa weeye jazaagii iyo abaalmarintii iyo cuqubadii Ilaahay uu ciqaabayey munaafiqiinta iyo gaalada ayaa istihzaa lagu sheegay. Ciqaabkii Ilaahay iyaga uu ciqaabayay, Allahu yastahzi'u bihim, ciqaabka iyaga Ilaahay uu ciqaabayay naar uu geynaayo ayaa istihzaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala iyo abaalmarintii iyaga la abaalmarinayo. Maxaa loogu sheegay? Waxa sababta loogu sheegay waxa weeye Ilaahay cuqubadiiba wuxuu ku magacaabay magicii dembiga. Magicii dembiga ayaa Ilaahay uu ciqaabkii iyo abaalmarintiisii uu ku magacaabay subxaana wa tacaala. Waana wax luqadda Carbeed lagu yaqaano macruuf. Maanta dembigay galeen waa istihzaa, maanta dembigay galeen waa khidaac, maanta dembiga ay ku dhaceen waa makri. Dabadeed abaalmarintii Ilaahay uu ku abaalmarinayey ee naar ah ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegay makri, Ilaahay wuxuu ku sheegay khidaac, Ilaahay wuxuu ku sheegay istihzaa uu ku sheegay. Abaalmarinta iyo cuqubada iyaga la ciqaabayo iyo halaaga ama adduunka ha lagu halaagayo amaba aakhiraba ha lagu ciqaabayo, abaalmarinta iyaga Ilaahay uu ku ciqaabayo gaaladan ayaa dembigii ay galeen magiciisa ayaa Ilaahay waxa uu ku sheegay abaalmarintaas ku sheegay. Marka la odhan maayo Ilaahay wuu dheeldheelaayo, wuu ciyaaraaye, abaalmarintii iyaga lagu abaalmarinayey ayaa Ilaahay magaca ugu bixiyey subxaana wa tacaala. Marka xagga gaalada loo eego cidda lagu abaalinayana sifada marka Ilahay waa loo sheegay. Waayahay, maxaa u daliila marka? Wax ma aha Qur-aanku oo quraata ah, oo xataa luqadda Carbeed ku jira. Ninkii Camr ibn Kalsuum baa wuxuu yidhi: alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli jaahiliina. Alaa laa yajhalanna axadun calayna, waar hoy buu yidhi, cidiyaanay annaga na dulmiin oo nagu gardarroonina nagu ciyaarin, oo fanajhala fawqa jahli jaahiliina, dabadeed annaguna aanu ku ciyaarnoonu ku jaahilowno kuwa jaahiloobo mid jahli ka sarreeya. Halkan muxuu yidhi? Fanajhala fawqa jahli jaahiliina. Jahligu ammaan ma aha, laakiin intisaarkii iyo guushii iyo geesinimadii iyo raganimadii wuxuu leeyahay bas dadka qaar laga gabayga aan si fiican fahmaynin. Anaa wuxuu leeyahay reerna yaanay annaga na soo weerarin oo aanay na dulmin. Haddaad na dulmidaan oo nagu gardarrootaan, annaguna waan idinku gardarroon doonaa oo waan idin halaagi doonaa, waan idin baabinaynaa. Marka aarsigii uu aarsanayay iyo guushii iyo lib iyo raganimadii buu jahli ku sheegay. In marka waxyaabaha noocaasa jahli lagu sheegaana wax macquula de ma ah, oo qofna jahli kuma faano. Jahligu qof marka qofka ku jaahil ku jaahil baa tahay, kaa aqbali maayo, kaa qaadan maayo, kaa aqbali maayo. Marka marna haddii aanu jahligii cidina raalli aanay ka ahayn, qofna aanu maxay hayday ku farxaynin haddii jahli lagu sheego, ninkan waxaabuu isku tilmaamay maxay? Fanajhala fawqa jahli jaahiliina. Wuxuu isku ammaanayaa maxay? Jahliguu isku ammaanaya. Cidina jahli iskuma ammaanto, laakiin jeedaa wuxuu uga jeedaa guusha iyo libta iyo raganimada aanu la iman doono waa mid cidina aanu u babac dhigaynin, cidina aanu iska difaacaynin, cid walbana aanu ka adkayn. Marka hana sukaayasoo kicina, waanu fadhfadhinaa, waanu hurudnaaye, hana toosinina buu leeyahy. Marka hadda ma la odhanaya Camr ibn Jahli fanajhala fawqa jahli jaahiliina waa uu iscaaya miya? Ma la odhanaya miya? Maya, iyagu sababtii ay sameeyeen iyo dulmigii iyagu ay sameeyeen iyo gardarradii ay sameeyeen ayaa markaa uu intisaarkii iyo guushii reerkiisu ay gaadhayeen uu magac ugu bixiyey. Guushii maanta jahli buu ku sheegay. Muxuu jahli ku sheegay? Reerkii ka soo horjeeday iyo qabiilkii ka soo horjeeday baa jahli iyo nacasnimo ula yimid. Markaasuu leeyahay hanugu nacasoobina, haddii kale annaguna waanu ku nacasoobi doonaa. Cidina nacasnimo iskuma ammaanto, cidina nacasnimo iskuma ammaanto. Laakiin maadaama idinku sababta iyo dembiga aad la timaadeen uu nacasnimo ahaa, annaguna maxay ahaydey abaalka aanu idinku abaal gudi doonaa waa abaal ragannimo, geesinimo iyo guul iyo libe, magac wanaagsan. Laakiin muu siinin guushii iyo aarsigii, muxuu siiyey? Magac xunoo ah fanajhala fowqa jahli jaahiliina, waan idinku nacasniinoobi doonaa buuri. Nacasnimona cid iskuma ammaanto marka iyo maxay ahaydey jahli. Halkaa taas marka waxay daliil u tahay inaanay ahayn sifatu naqsi Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhaleecayn karo. Oo maxaan ku soo ururnay? Allahu yastahzi'u bihim, dembigii iyagu ay galeen iyo falkii iyagu ay galeen iyo istihzaagii iyagu ay galeen, cuquubadii lagu ciqaabay iyo abaalmarintii Ilaahay uu ku abaalmariyey ayaa waxa magac looga dhigay maxay ahaydey dembigii ay ku dhaceen istihzaaga. Meelo kaloo Qur-aanku way kaga soo aroortay oo Ilahay wuxuu yihi wajazaau sayi'atin sayi'atu misluha. Xumaanta abaalmarinteedu waxay tahay xumaan la mida. Haddii qof adiga uu maxay ahaydey ku dhirbaaxo, waa inaad dhirbaaxdo. Haddii qof maxay ahaydey uu gacan ku jaro, waa inaad gacan jarto. Wajazaau sayi'atin sayi'atu misluha. Haddaba qofku intii uu ku yeelay iyo qisaastii inaad qisaasataa ma sayi'a? Qisaastu sayi'a ma aha, laakiin maadaama marka hore isagu sayi'a uu kugu sameeyey, qisaastii oo wanaag ah ayaa sababteedii magac lagu magacaabay. Sababtii maxay ahaydey qisaasta keentay oo sayi'e ah ayaa qisaastii oo maanta wax wanaagsana lagu magacaabay. Marka qisaas waxa weeyaan inaad qofku wixii kugu sameeyey ku samayso. Hadduu gacan ku jaro inaad gacan jarto, hadduu ili kaa soo ridan ka soo, saasa qisaas lagu jeedo. Dadka qaar baa carabda gelinaya. Marka halkan waxaa lagu sheegay ba qisaastii baa maanta lagu sheegay maxay oo wax wanaagsan ahayd oo walakum fil qisaasi xayaatun ba Ilahi yidhi subxaanahu watacaala ayaa maanta sayi'atu lagu sheegay. Marka maxaa loogu sheegay? Macnaha sababteedii baa waxa ay tahay maxay? Sayi'a sababteedu ahayd, sababteedaa sayi'a ahayd. Ilahi wuxuu yihi faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Cidda idinku xadgudubtadana idinkuna ku xadgudba. Macnaha qofku haddii adiga uu ku caayo ama uu kula dagaalamo, adna iska celi, ila gacan barruyo kuma sidatidee. Haddaba inaad isdifaacdo oo marka waddanka lasoo weeraro aad maxay ahayday difaacdo oo marka lagu soo weeraro aad halganto, ma aha ictidaa iyo xadgudub ma aha, bal waxa weeye waa nasri iyo wanaag iyo ixsaan, ma cala almuxsiniina min sabiil weeyaan. Laakiin sababta keentay inaad isdifaacdo ayaa waxay ahayd ictidaaga. Markaa tiibaa magac loogu bixiyey. Soo ururi istihzaagan sababtii keentay iyo dembigii keenay oo istihzaa ahaa ayaa abaalmarintii lagu abaalmarinayay cadaabka ama halaagga adduunyo ayaa loogu magac bixiyey. Marka taasa markaa looga jeedaaye ma aha sife sideeda u taagan oo u madax bannaan ma aha. Qodob kaluu ka hadlay marka oo ahaa markuu marayay aayaddii ahayd waidaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas qaaluu anu'minu kama aamana sufahaa alaa inahum sufahaa walaakin laa yaclamuun. Markaasuu yidhi anu'minu kama aamana sufahaa idaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas. Marka la idhaha rumeeyo si dadku u rumeeyeen ayaa wuxuu yidhi miyaan la odhanin dadku qofka dadka ha iska raacin, imicaha noqonin, cid dadka iska dabagasha ha noqonin. Sootan maanta la leeyahay munaafiqiintii dadka raaco, dadka ku dayda. Macnaha waxay ku tusaysaa markaad wax walba kuwan feminismkee walwaalan baa wax kasta qiyaas bay geliyaan mogti, iyagoo laba shay oo isku mid ba ahayn baa musaawaad la yidhaha hal isgeliyo. Marka haddaad khamri iyo malab iska rabto waa nacasnimo, waa wali casun. Dadka la leeyahay ku dayda waa Nebi Maxamed iyo saxaabada calayhi salaatu wasalaam. Dadka laga hadlaya waa caamun yuraadu bihi khusuuskii hadda aan soo maray. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu, si dadka u rumeeyeen u rumeeya Ilaahay, sida dadka u rumeeyeen u rumeeya Ilaahay yaa rumeeyey, Nebi Maxamed baa rumeeyey saxaabadiisa. Dadkii caqliga lahaa Nebi Maxamed adduunyada wax dad soo mara isagaa ugu caqli badnaa calayhi salaatu wasalaam. Dadkii idinka caqliga badnaa ee idinka ragadnimada badnaa Nebi Maxamed isagaa dadka ugu geesisanaa oo ugu caqliga badnaa oo ugu ragnimo badnaa oo ugu deeqsisanaa oo ugu gobsanaa. Tusaale adduunyada yaalo, tusaale kastoo adduunka yaallo, wax kastoo wanaagana ninka qofka lagaga dayanaya waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi war sida dadkaasi u rumeeyeen oo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu ay Ilaahay u rumeeyeen idinkuna ku dayda oo raaca. Nebi Maxamed in la raaco lagu daydana hadda waajib ah. Markaa looma jeedo dadka caamada ah iyo cid walba iskaga dayda eh, dad un iskaga dayda ma aha ee waa Nebi Maxamed ku dayda. Una malayn maayo mulxidku inuu diidayo maanta Nebi Maxamed inuu cid kastoo iimaan lahu hormoodiyey. Markaa munaafiq ma mulxid ku dayan lahaa? Munaafiq haddaanu Nebi Maxamed ku dayanin oo aanu Nebi Maxamed siduu u rumeeyey xaqa aanu u raacin, yuu ku dayan lahaa, yuu raaci lahaa? Nebi Maxamed cidda ka wanaagsan ee lagu dayanayo la raacayo waa ay. Marka xujo markaa noqon maysa maxay ahaydi in la idhaahdo ma aha maxay ahaydi maxaa loo yidhi dadka ha lagu daydo, iyadoo dadka in maxay ahaydi lagu daydo aan la isku ogolayn. Waxaa leenahay dadka laga hadlaya waxa weeye dad oo dhan ma aha eh, gaal iyo muslim isku dhex jira ma aha eh, cid walba lama laha ku dayda eh, waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa. Kuwaasina iyagaa mudan in lagu daydo kolkaa. Qodob kaluu ka hadlay waxaan filayaa kii 10aad inaan marayo haddaanan khaldanin mise kii sagaalaad, qodobka 10aad iyo khaladka sagaalaad, qodobka sagaalaad ama qodobka 10aad ama khaladka 10aad uu galay wuxuu ahaa.
Wuxuu yidhi aayaddii markuu marayey ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda famaa rabixa tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Markii laga soo hadlayey munaafiqiintii iyo gaaladii baa la yidhi kuwaas waa kuwii waxay maxay ahaydey iibsadeen oo ay qaateen baadi, hanuunkiina way ku iibsadeen. Marka raggani hanuunba may haysanine, waa maxay aayaddan la hanuun baa la iibiyey? Meesha hanuun ma yaalle, miyaanay tanaaqud ahayn cad, miyaanay khalad ahayn inaad tidhaahdo qof aan waxbaba haysanin inaad tidhaahdo waxbuu iibiyey hanuun, qof aan haysanin baa tiri hanuunkiisii buu iibiyey, markaasuu baadi soo qaatay baa tiri, miyaanay taas khalad ahayn buu yidhi. Taasi waxaan leenahay Sheekh wadaadow habaarqabow wadaad ma jireen afku baa iga qabsadee, ma aha maxay khalad ma aha. Waayahay, shiraagan maxaa laga hadlayaa? Luqadda carbeed waxa jira la yidhaha isticaaro. Waayahay, maanta haddaba hanuunkan laga hadlaye la sheegaya waxa weeye waa waxa weeyaan waa doorashada iyo istibdaalka. Waxay ku beddesheen hanuunkii, waxay ku beddesheen gaalnimay ku beddesheen oo gaalnimay qaateen. Marka macnaa shiraa halkani waa macnaa istabdel, waxay ku beddesheen oo hanuunkii ay ku soo doorsadeen oo ay ku soo maxay ahayde ka jeclaadeen ka qaateen, waxa weeyaan waa hanuunkii waxay ka doorteen ka doorbideen waa gaalnimo iyo baadi bay ka doorbideen. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala isagoo gaaladii ka hadlay: wa amaa thamuuda fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda. Indhala'aantii ee waxay ka doorteen maxay? Hanuunkii bay ka doorteen. Marka waay, haddaba mar hadday sidaa tahay oo aynu nidhi hanuunku waa maanta waxa ay tahay waa doorasho iyo istibdaal, wax qur-aanka ku gaara mise wax luqadii carabiga ku jira? Ila qur-aanka marka la macnaynayo layska macnayn maayo, qur-aanka marka la macnaynayo layska macnayn maayo, ee luqadii carbeed iyo asaaliibteed baa lagu macnaynaya. Nin carbeed oo gabiyo wuxuu yidhi: fain tazcamiina kuntu ajhalu fiikum, haddaad gabadh yay sheeganaysa buu yidhi inaan dhexdiina jaahil ahaan nacas ahay, fa innii sharaytu alxilma bacdak, iyo caqli badnaantii baan iibiyey bacdaka adiga dabadaa, oo biljahli waxaan ku soo iibsaday maxay? Nacasni baan soo iibsaday buuri. Xilmigii iyo dulqaadkii baan iibiyo nacasni baan soo iibsaday buuri. Haddaba ninkani wuxuu haystay maxay ahaydee xilmi iyo dulqaad baa si uu iibiyo matni caqligal macquul ma ah. Macnaa waxay kutusaysaa jahligiisa, yaanu luqadii carabeed waxba ka garanaynin, yaanu caqligii waxba ka garanaynin, yaanu asaaliibtii wax caqligii waxba ka og yahay midna aani jirin. Jahligu waa masiibo. Marka ninkan wuxuu leeyahay fa innii sharaytu alxilma bacdaka biljahl, waxaan ku soo iibiyey oo aan ku doorsaday dulqaadkii iyo wanaaggii iyo raganimadii nacasnimo iyo jahli iyo duqnimo ku soo qaatay buuri. Marka nin xilmi iibinaya oo jahli soo qaadanaya ma jiro, nin iibinaya maxay ahaydee wanaag oo jahli soo qaadanaya ma jiro, laakiin wuxuu uga jeedaa uun waxaan ku beddeshay. Marka wuxuu ku beddeshay oo uu ku doorsaday waxa weeyaan waa jahli. Halkaa markaa maxaa kaaga cad? Halkan waxaa looga jeedaa waxa weeye istibdaal. Marka lagu leeyahay ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata, macnaheedu waxay ka dhigan tahay kuwaasi waa kuwii baadida ku beddeshay hanuunkii ku beddeshay oo baadidii qaatay hanuunkii iskaga tegey. Taas waa qodob. Shiraaga iyo iibkuna sidiisaba waa mubaadala un, oo dee bayca laftirkiisa weydiga fiqiga ku dhigtaa bayca marka luqadda carabeed la macnaynayo mubaadalatu shayin bishay, shay shay in lagu doorsado. Marka halkan waxaa looga jeedaa waxa weeye waa istibdaal. Luqadda carbeed marka la macnaynayana ma aha qur-aanka wax ku kooban xataa asaaliibtii luqad maxay ahayday macaanida iyo asraartiisu, waa wax ku jirta luqadii carbeed. Marka luqadii carbeed miyay khaldantay? Fa innii sharaytu alxilma bacdaka biljahli. Luqadda carbeed ninka carbeed muu khaldiyay adoo dhaka weyn ma suurta ma odhan karaa maanta ninkii carbeed ee gabaygan ku gabiyo wuu khaldiyay ma inagu odhan karaa? Inaguma odhan karo. Sababta waxa weeye luqaddan ma ayidaa baa leh, luqaddan rag baa iskale, sida iyagu u isticmaalaan ayaad adigu marti oga tahay, kama bedeli kartid, ma xukumi kartid, kama maxay ahayd gorgortami kartid. Iyagu usluubkay u isticmaalaan luqadda carbeed sidaa. Haddii lagu idhaahdo qacada, waxaad carbeed dadka carbeed u yaqaanaan fadhiiso, Ma odhan kartid maya maya maya. Qaacida waxay u yaqaanaan biyaha cab. Laga aqbalaya warkaa? Warkaas war laga aqbalaya ma yahay? Luqaddu waxay ku sugnaataa binaqli laa bilijtihaad walra'yi walaaraa. Luqaddu sideeda waxay ku sugnaataa waa naqli, soo rarid. War dadka Carbeed maxay u yaqaanaan dhulka? Alardu baa lagu. Dadka Carbeed maxay u yaqaanaan samada? Asama baa lagu. Adigu ma odhan kartid markaa anaa Carab uga aqoon roon oo maxay ahayd ardu waxaa uga jeedaan, waxay u yaqaanaan maxay ahaydey, waxay u yaqaanaan biyaha, u yaqaanaan ardi. Lagaa dhegeysan maayo sheekhow, warkaas war lagaa aqbalayo ma aha. Markaa dadkii Carbeed ee lala hadlayey ee Qur-aankan uu ku soo degay layidhi ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa, waxay ahaayeen dadkii Carbeed ee ku gabiyey gabaygan: fain tascamiina kuntu ajhalu fiikum fainii sharaytu alxilma bacdaka biljahl. Dadka ku gabiya bay ahaayeen fainii sharaytu alxilma bacdaka. Marka macnaha fainii sharaytu alxilma bacdaka biljahli way yaqaanaan. Marka lagu dhahdo ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata, way yaqaanaan, way fahmayeen waxa looga jeedo. Marka adigu haddaanaad fahmayn oo shiraaga aad u taqaano uun iib keliyaato, wax kale aad u aqoonin inuu istibdaal yahay iyo inaanu ahayn, inuu macno kale leeyahay, inuu macno labaad leeyahay, adigu haddaanad aqoonin waxaaba war aad ka haynin, cid waxba ku weydiin mayso adiga, ama wareersano ama tii ku jiro. Waxaa la weydiinaya dadkii Carbeed weeyaan. Ereygan luqadda Carbeed marka macnaha uu ku leeyahay macnahaas yahay. Marka halkaa ka dhalan maysa in la dhahdo markii hore hanuun bay haysteenoo hanuunkii bay iibiyeen, kadib baadida soo qaateen. Maxaa leeyahay? Waxba iyagoo hanuun ba haysanin oo gaalo ahaa ayaa macnaheedu ay tahay ishtarow, macnaheedu ay tahay maxay ahaydii istabdalu, waxay ku bedesheen. Annagu markaan leenahay istabdaluuna ma aha waxaan jeebadayda kala soo baxnay, wax annagu aanu maxay ahaydey soo qaadanay, ee waa wax luqadii Carbeed iyo dadkii Carbeed ay isticmaalayeen oo ereygani macnaha agtooda uu ku leeyahay. Markaa bal u geey, waxaad tiraa fa innii sharaytu alxilma bacdaka biljahli, ninkaa Carbeed muxuu uga jeeday? Ninka Carbeed wuu khaldanaa miyaa? Ma adigaa saxaya? Luqadda Carbeed madaa uga aqoon roon? Waa mid ogaada, Qur-aanka marka la fasirayo, Qur-aanka waxaa lagu fasiraa luqadda Carbeed. Dadku la hadlayey ee uu ku soo degay ee macaanihiisa garanayey ee alfaadooda uu ku soo degay dadkaasay ahaayeen. Ereygan maxay u yaqaanaan? Naar maxay u yaqaanaan? Ardi maxay u yaqaanaan? Dadkii Carbeed baa la weydiinaya. Adigoo Soomaaliya warba aan haynin oo tii Soomaalida la daala dhacay, waxba cidi ku weydiin mayso. Ereygan luqadda macnaha uu ku leeyahay dadkaasaa la weydiinaya. Marka kulli caawa waxaan filayaa inaan yar dheereeyey, intaasaan jecelay. Kulley inta boqorro quraata hadda anigu aan hayaaba ka badan ilaa 50 khalad. Caawa waxaan filayaa khaladkii 10aad inaan sheegnay. Inta kalena bal haddaan soo koobkoobi karna habeenada kale inaan soo koobin isku dayi doonaa. Haddaynu soo koobkoobi kari weynana, waayo dee shubhada inaad tuurtaa way sahlantay, laakiin inaad jawaabtu waxay u baahan tahay wakti iyo in la yar furfuri karo, in la tusaalayn karo, in dhinacyo laga yar eegi karo. Marka mararka qaar haddii bal jawaabtu dheeraata ha la yaabina, waayo dadki isku mid ma aha, isku fahan ma aha. Dadka qaar baa laga yaabaa markaba inay wax fahmayaan, dadka qaar baa laga yaabaa hore inaan u fahmaynin, dadka qaar baa u baahan in la yar faahfaahiyo. Marka ama dhinac kale laga tusaaleeyo ama tusaalayaasha la yar badiyo. Marka shubha markaad ka jawaabayso tusaale kaaga baahan tahay, inaad iyadii aad u noqotood ka jawaabtaa u baahan tahay, dhinacyo badan inaad ka eegtaa u baahan tahay. Marka taas waxay keenaysaa marka in hadalkii yar dheeraado ama uu maxay ahayd tarmo. Marka hadda 50 khalad baa aniga ii qoraa intii hadda aan ka soo eegay. 50kii hadda caawa khaladkii 10aad baynu maraynaa, 40 baa dhiman. 40ka insha Allah waxaan rajeynaya iyaguna habeenada dambe inay noqon doonaan. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Culimada kale tacliiqooda iyo tiradooda waxay ku darsanayaan iyagana ku baxaya, waxay ku darayaan ha ku daraan insha Allah. Wajazaakum Allah khayr jazaa, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.